Sharaf weyn bay maanta ii ahayd inaan maanta halkan wakhti idinkula qaato oo aan idinka dhegaysto ama aad ila wadaagtaan hawsha aad haysaan ee muhiimka qaranka u haysaan, xag qorshayn hadday noqoto iyo xag maalgashi iyo horumarinba. Wasaaraddani waxay tahay wasaaradda ugu muhiimsan markay noqoto xagga qorshaynta iyo dhaqangelinta siyaasadda horumarka ama horumarinta ee dalkani uu leeyahay. Sida ka muuqatay sawirradii gidaarada ku dhejisnaa, taariikh durugsan bay leedahay. Waa wasaarad raad la taaban karo ku reebtay ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo markii qarankani uu gobonnimada qaatay. Maantana waxaan halkan kula kulmay, wasiir, dhallinyaro Soomaaliyeed oo carbisan, diyaarsan, dadaalaysa, juhdi muujinaysa, aqoonna ay ka muuqato, iyana aada u nasiib badan inay qayb ka noqdaan howlwadeennada qaranka Soomaaliyeed hayaanka dheer uu gelayo wax lagu ma taqaannaa lagu baadigoobayo horumarka. Inay qayb ka ahaadaan iyana libin bay u tahay, sida innagaba ay noogu tahay inaynu ummadda Soomaaliyeed u adeegno. Waa mas-uuliyad, waa culays. Muhiimaddu maaha markaa afarta siyaasiya ugu waaweynee, waxa shaqada wadaa waa howlwadeennada. Waxaanu ka dhegaysanay xagga statistikada iyo daraasaynta dalkani uu u baahan yahay hawsha ay ka wadaan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto wax soo saarka, dhaqaalaha, economic outlook, social indicators waxaa la yidhaahdo, halbeegyada arrimaha bulshada, nafaqa darrada, caafimaad badqabka da'yarta iyo dhalinta Soomaaliyeed, suuqa shaqada duruufaha ka jira. Howlo badan ayaad halkan ku haysaan, waana u mahad celinayna. Waxaa kaloo iyana guul ah in muddo sanada ka bacdi qorshihii la odhan jiray NTP, National Transformation Plan, oo bedelay qorshihii qaranka, horumarinta qaranka, in uu soo idlaaday oo hadda in golaha la geeyo oo un ay sugayso. Waan idinku hambalyanaya arrintaana. Waxaan ogaa soo jeedkii iyo wakhtigii adkaa ee la soo maray ee maalmo dhan bambax inta laysugu yimi arrimaha lagu lafagurayey. Waxaan kaloo iyana aragnay barnaamijyada la yidhaahdo durable solutions ama xulusha waara ee dadka Soomaaliyeed ee maanta IDP-yada ku sugan sidii loo samata bixin lahaa oo nolol wax soo saar leh oo sharfan oo karaamadooda lagu ilaalinayo ay u heli lahaayeen, sida lagu caawin lahaana hawl wacan baa ka socota. Barnaamijyada Barwaaqo ay ka mid yihiinna hawl weyn baa ka socota, oo biyo yaridu iyo biyo la'aantu waa mushkiladaha u waaweyn ee dalkeenna ragaadiyey. Maanta run ahaantii waxaan ku niyad samaado baan halkan ku arkay, na farxad geliya baan halkan ku aragnay, shaqo wanaagsan baanu ku aragnay. Laakiin waxa la yidhi faanoole fari kama qodna, waayo the room for improvement, fursadda aynu horumar samayn karnaa, aad bay u weyn tahay, maadaama aynu meel adag ka soo bilaabayno. Halkaa waad aragtaan, 20-meeyo dabaqa baad halkaa ka aragtaanoo min 20 fooqa, astaan horumarka ah bay ka tahay. Laakiin dhismayaashaa socda iyo horumarka magaalada ka muuqda waxaa ku lamaan iyana duruufo adag oo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaase ay shaqo ka heli karaan oo fursad ka heli karaan marka dhaqdhaqaaq dhaqaale uu jiro, economic growth markay timaaddo. Halkaana waxaa ka imanaya daryeelkii bulshada oo dadkii waxay ku faafaan bay helayaan. Aad baan idinku bogaadinayaa, waanuna idiin soo noqnoqon doonnaa si aanu hawshan idinku kor joogtayno. Guulo la sheegi karana halkan waad ku haysaan, intaas iyo in ka badanna waad sii qaban kartaan. Aad baan u salaamaya howlwadannada wasaaradda.